Halkaa ilaahow minaag haato mina haato waan soo saaray, i weydiiye halkan jooga bas.
Haa, bis maxaa halkaa joogta?
Ma garat.
Masaariifay ku siinayaan mise way ku biilinayaan? Maxaa halkaa joogta? Maxaa halkaa joogta? Maxaa
War maba ogaba adduunka dhan inuu qasan yahay oo dagaalkii, saaxib, adduunku
dagaalka adduunka dagaalkii saddexaad inuu socdo ma oga.
Ma ogaba, saaxib, bariga dhexe oo ninkuna hadduu academic yahay oo aqoon-yahan yahay sida anigoo kale in gelinka horeba la leefayo, ma garata?
Abwaanka dhan haddaynay ka leexanayn TikTok habeenkii markaad aragtid waa adun baa lagaa sheekeynaya. Xalay waxaan arkaya qol lagaaga sheekeynayo oo la leeyahay ninka halkuu joogaa, Sweden buu joogaa, dahab buu xaday, halkan uu gabadha sidan sameeyey.
Kaa rooy la dhaa maarta waa mid habar gidira, waxaad moodaa walaashiina guursanayay ilaa qiyaamada.
Royalkaas xalay waa ka dhac. War adigo xabadda royalow xageed ka kaysata? Weliba ma maqline.
Wallaahi saaxib, waa cabtoy saaxib, xataa bisha Ramadaanka ma xishoonayo, saasuu isugu shubaa moogta. Anigna anigu
Anigii baa Sweden jooga, ninka halkaas laga celiyey, ninka waa sidan guriga Guriceel buu joogay moogta. Markaasay gabadh ku hanaaqday, ku tiri beenaa ka sheegin wiilka meeshuu jooga, maxaa kaa gala daayku maaduu kaa xaday Ma gabadh baa?
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Waa la celiyey kuleeyahay Sweden, meesha Turki waa laga celiyey, ninkaas ma joogo. Waxyaalo badan baa lagu haystaa, saa looma soo galo. Maxay baasaboorkiisa 2 bilood ba karsanaa. Waxaas maxaa dad geliya walaalo? Ilaahay baan kugu dhaashay, soo noo mashquul ma maxaa laga mashquulaa?
Horta waa runtaa saaxiibe, niyow waa noo mashquul niyow, laakiin se waa runtaa, waa laysoo celiyeyoo, laakiin waxaan u ogeyn si celiskaygii halkan joogo wixii laygu celiyey. Ninka Ayatullah Cali Khumeyni sawirkiisa la helay iyo wasiirka Cabaas Kharaaqji ee arrimaha dibadda Iiraan oo la sawiran anaa ku dhex jira mataqan. Guri waxaan ku jiraa 70 biyaan hoos u qodantahay saaxiibo oo lagu ilaaliyo kaydka sawaariikhda, anoo ku jiro oo sawiro kula jiraba alla helayba, xogtaa dhan nin laga helay baa saaxiib, ma garad?
Sax.
Ma oga dadkani, ma garad?
Sax.
Aan idhi niyow dadkan halaagi marka waxay moodayaan nin igu soo orday, ma garanaysaa? Waa kuwaas waxbuu soo kufsaday iyo warnoo Soomaalidina waxba iskuma ogola, waxba iskuma ogola saaxiib.
Haa wallahi billah, waxba layskuma ogola saaxiib. Qofka bini'aadanka wax walba Ilaahay baa kala xisaabtamaya, isaga Ilaahay naftiisa isaga ka mas-uula. Noo mashquul, naftaada kaa badan bis godka ma kula galaya waa maya.
Ciyaalkani saaxiib beel waxay ku xidhan yihiin kuwa aanu asxaab nahay oo Saynab Jiiji saaxiib baanu nahay. Waxay ka timaaday waa Warsangeli, waxay ka timaaday Maakhir meel la dhaho walaa yaqrac oo dhuxusha ugu koreeyo, ma garatay? Ma ku socda reerkaas moysa bagu ma qaydanaya reerkaas, waa reer sharaf la tolke. Waxay ka timi magaalo Xiis la dhaho oo iskuulba kuma yaalaba, high schoolba ma lahaba, Saynab Jiiji.
Aqoon Meel aqoon waxa la yidhahdaa horaaba loo yidhi aqoon waa iftiin.
Fiiri. Laas Qoray. Fiiri, Laas Qoray iyo Ciise meeshaasay udhexayso iday raaci jirtay Seynab Jiijidaas. 2013-kii baa laga keeno, lagu yidhi weriyaa tahay, ma garat? Saaxiib baanu haddan nahay, ma garanaysa? La kaftamaya sida caadiga. Eeg, xayn idaa weliba oo weliba hadday tiro ahaan lahayd oo 100 gaadh lahayd ba la qaatay, in yaroo idaa bay ban ku haysay Laas Qoray iyo Xiis u dhexeeyey. Walaa yaqra' walaa yaktab, waxba ma qorto, dirqi iyo Allahu bay ku gashay. Mataqaanaa Yurubtaas kaasay dhegaysataa tusuur la dhaho, aniguna ilmaadeer nahay, ayaduna reerkaayo Majarteena oo ayaduna waxbaa qoranoo iskuulka xanaanada iyo nafaqayntii dadka waaweyn bay ku dhigataa qurbaha, taasay dhegaysataa. Ku yaroo yaraantu timu kaga qaxeen suu been u sheegayey, waxaan u raadinayay wariif waa kuwan ka yara dhaha maarta jeceelow ma sheegi lahayn sheekay ku timi, kuwaas bay dhegaystaan. Dee saaxiib, dadka lama yaabaysid, dembi ma laha ayagu wax kastaa soo qoran.
Haa, may wallahi billah jacayl ma kan maalintiina isku dheganadeen baa eed habeenkii qolka inta la geeyey raalna qofka.
Ma sheegi lahayna sheekay ku timi ka yara dhahay weeyaan. Anigana waxaan kaaga sheekeynaya Ayatullah Cali Khumeyni, Cabaas Kharaaqji iyo arrimaha guda, wasiirka arrimaha dibadda ka guda Iiraan iyo bariga dhexe siday isku haystaan iyo bacrimintii uraniumta mataqaanaa ay halka ku kaydsan tahay, waxyaabahaasaan kaa igala hadli kartaa saaxib. Fiir egde, marka isku ay ku yimin yihiin dadkan, marka taasaa dhibka keenaysa in la hadal hayo lagu dhegnaado.
May, may, may. May, Nin dagaalka adduunka saddexaad ka sheekeynaya iyo nin wax bir hore la soo maray ka sheekeynaya, abwaanka isku mid ma noqon karaanba. Nin dhan oo aqoonaa tahay, nin abwaanaa tahay, Ilaaha ku xafido, saaxiibkaa tahay. Waxaan dadka ha u joojinin, cadowgaagaa badan, ma garat?
War wallaahi anuu cadowba uma arko, cayayaankaygaa badan, hadhihin cadowgaagaa badan.
Haa wallahi saaxiib, wallahi billah cayaanka badan wallahi.
Cayayaankayga wey saaxib, cayayaanka waa iska buufinaynaa insha Allah tacaala. Saaxib, no aad buu ku salaamayaa. Dee waxaan samaynayaa caawa lifeka soo gelaya kowdhaha.
Ilaa imsaa soo galaysaa saaxiib?
Caawan soo gelayaa cayaankayga sii duubta, insha Allah tacaala. Caawan faahfaahinayaa sida exactly kaftanka marka laga reebo siday wax u dhaceen iyo bartan ku suganahay iyo wixii kalifay.
Adoo haddaan meeshii baad joogtaa, halkii baad joogtaa aan kugu ogaa.
Ha, meeshii ha sheegin. Qaar baa soo jahaynaya, sawaariikhdan iska socotay soo jahaynaya.
May, ma sheegayo, ma sheegayo, inagun baa sog.
Aye saaxiib, luuqaan iska soo qabanaynaa.
Aye saaxiib, aye saaxiib, Ramadaan kariim.
Aye, Ramadaan kariim.
Aye taliya.
Warniyow dadkani saaxiib yaal Saynab, wallaahi Saynab anagu saaxiibbaan nahay saaxiib. Qofkan caynayaad aragtaan buu qof aan saaxiibanahay, ma garanaysa, laakiin waxba ma qorto, waxna ma akhrido. Maalin dhow ninka anoo Afrika jooga luuqadda u turjubaya baan ahaaye. Ii soo dir WhatsApp kun baan dhahaa, warqad intaa leeg bixi naa, iskuulkii maxaad u tegi weyday baa ku qoran meesha. Zaynabey, 2 cishaad iskuulka joogto, caydha lagaa jaraya, 2 cishaa kugu qoran. Tag walaal, iskuulka lagugu bilabay isaan caydha lagaaga goosan baan dhahay. Intaas wey fiiri warqadii in afkooda iyo in af Ingiriisha, tii Ingiriishtaan u turjubay, ma garata? Gurigii Salmuu jooga haa, gurigii islaanteedan jooga walaal, baatigii islaanteedana wallaahi waa kaa. Allah codkeeda iyo carafteeda ka waraya. Ilaahayow, ilaahayow, ilaahay igama qaado wallaahi. Salma saan u jeclaa. Nacabku weligii ha daalo, dibintaa ha qaniino xaasid, ma garatay? Cadowgii shalayna degaayay baleeg diiftaan ku reebnay buu yidhi. Wixii dad inoo daraa, wixii mataqaanaa Sikriye Kubciye, waa si eryadaan u melihi Sikriya alla eryada. Cadowgii shalayna degaayay baleeg diiftaan ku reebay, wixii dad inoo heshiiyey jabkooda baldaawo maanta eesh cala godka. Mad fahmaysaan sugaantaas? Nacabku weligii ha daalo, dibinta ha qaniino xaasid, dhexdeena cid kale ma deeqdaa ku jira. Waa ereyo waaweyn wallaahi. Eesh cala ina hooyo waa salaamaya Sakriye Kubciye saaxiibkay, aad baan u salaamaya. Habar wadaagii wiilka Habar Jeclaa baa dhashay, isaguna nin Habar Gidara. Saynabey, alla saaxiibada u yeedha, wallaahi ma dhimanayso. Waa tana hadda ku soconaya, way joogtahay. Eg dadkiinan iminka Saynab daawada ba waxaad doonaysaa ninkayga akaademiga ee Cabaas Kharaaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, kafee Ilaaha u naxariistay, gurigiisa kafee ku cabee, gantaalkan Shaahid ee 1500 12 jeer guuxiisa ka dheereeya idiin falanqeynaya, ka sheekeynaya, mataqaana inaa isku kuwii noqono. No, Saynab Jiji baa dhegaysataan oo dashiishaayoo ka timaaday halkaas iyo magaraysaa Kankaari dhanka Boosaaso berigeeda, oo waxba qorin oon waxba akhrin, xeebta Boosaaso agteeda tobanaydaa ku raaci jirtay. Anaa uga turjumaba, luuqadan u turjumaaba. Anuu halkaa joogaa saaxib baa intaa leeg bay WhatsAppka igu soo dirtaa warqad intaa leeg. Saynab, warqad intaa leeg bay WhatsAppka igu soo dirtaa. Masaa ku dhaha, maxaa ku qoran saaxib? Aan ku dhaha, saaxib, waxaa ku qoran waxay ku leeyihiin waxa waa gaala ileene, Ilaahay kaa sabata bixiye na iskuulka dadka waaweyn aad oo luuqada baro. 2 cishaad jartay, 2 cisha caydha lagaa goynaya, $400 ba awal horeba lagu siin jiray. Intaas weeyaan, ma garata? Dadkaas baa tihi saaxiibayaal. Zaynabey, adigu inoo tahay nin horta waxaa idiin sheegayaa susu dumaashida maxay dhahday? Dumaashidaa baan sii wadaa hosbitaalka. Wallahi haddaad sii wadid iyo haddaad soo wadidba adig iyo dan iyo xeeshaa kole, laakiin aniga gurigaygii baan joogaa, xaaskaygii goombadan indhadeeqa qalbigu roon kunka roon, ma garata, baan la joogaa. Way hordaa iyo wiilkaygii, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Laakiin Saynabay saaxib, xogta aad bixisay adiga Suhuurba wax weyn baa ka khaldanaa, been baad iga sheegteen anoo taagan. Waxaa dhahday ninkii baasboorka yariskaabu watay waa lasoo tarxiilay. Waxaa waxba kama jiraan insha Allah, laakiin caawan faahfaahin doonaa. Markaan soo afuro aan energy fiican hela aan idiin faahfaahinaya se wax u dhaceen. Laakiin in yar hadday idinka taabto, de waxaan ahay ninka gantaalkii Shaahid, ma garanaysaa, Shaahid +2 baan anigu fadhiisiyey girgirada GPS-ka iyo keebka u dhaxaysa marka gumaca la saarayo, ninka fadhiisiiyey baan ahaa walaal, ma garanaysaa?
So Ayatullah Cali Khumeynina gurigiisa sawirka ka horgalay. Cabaas Khiraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna, ninka kafeega la soo cabay baana ee fadhiisiyey ee garanaya bartan iminka B2 ma garanaysaan. Maraykanka iska jirta, waa iska ka daawanaysaan. Diyaaradda adduunka ugu waa 3 bilyan oo dollar weeye diyaaraddan. Xataa wallahi may fahmaysaa, really serious jadiya wallahi. B2 diyaaradda la dhaho mataqaanaa Maraykanka sida ciyowga u samaysana weyna ballaaran. Gantaalkii rido wuxuu 1000 kilomitir, haddii dhulka caadiga lagu dhufto 1500 oo kilomitir bay ordaysaa. Dabaq 28 biyaana, 28 biyaana haddaad ku dhufatid, 28 biyaana hoosteeda markay marayso hoos way soo dhaafaysaa. Fiiriday, way soo dhaafaysaa. 28 biyaano dusheeda laga soo riday, waad ku dhufatay, way soconaysaa, way burburinaysaa. 28 jeer bay hoos intaa taagnaa intiisa hoos u gelaysaa, kadib bay qarxaysaa. Markay qarxday dhulgariir samaysanaysaa. Waa diyaaradda, waa gantaalka lagu dilay Ayatullah Cali Khumeyni ee lagu dilay mataqaanaaye, ma garanaysaay, mataqaanaaye Xisbullah ninkii haysanayay, muxuu ahaa inuu waddanka yaraa lagu dilay, sheeg, Yuhuudda aysa mataqaana. Marka ninka waxaa ka sheekeynaya baan iska joogtaan America. Marka walaal, waxaa laygu yidhi nin culus baa tahay, miisaankaagu waa 300 oo kg, maskaxdaadu 400 oo kg bay maraysa, IQ-gaaga sarreeya. Dagaalkan uu bilaabmay, eeg, fiireg, 10 wadan marka Israa'iil laga reebo bay Eeraan xali gubto bariga dhexaa. Waxaa dhahday adigna baasboorkii waa lasoo tarxiilay. Seynabe, been baad iga sheegtay walaal. Baasaboorka laga qaaday, waa lasoo tarxiilay walaal. Maya, aqoonteydii iyo akaadhimigeyga aniga nafteyda mataqaana. Eeg, fiiri, aniga hadda ka hor heshiisaan galay baa jira inaanan safri karaynin anigoon meelo fara badan saxiixin, inaanan safri karaynin anigoo without scarf oo la ilaalinaynin oo securityga kii xabadaha adaamaha inamadan bahasha gashato, ma garanaysaaye, suudhka xidhan inay ku ag socdaan, jabaqdooda aan la maqlaynin, inaanan safri karayn marka.